Xiisadda dagaal ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo xalay mar kale weeraro culus ay Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Xayfa ayaa xalay duqeymo culus lala beegsaday, waxaana waxyeello kala duwan ay ka soo gaartay dadka ku sugnaa magaalooyinkaasi. Gantaaladii xalay ay Iiraan ay tuurtay ayaana bartilmaameedkooda waxaa la sheegay in qaybo ka mid ah ay ku dhaceen safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Israa'iil. Qaybo ka mid ah safaaradda ayaana sidoo kale burburtay, sida uu sheegay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiyo Israa'iil. Waxa uu safiirka uu sheegay in safaaradda albaabada la isugu laabay, sidoo kalena shaqaalihii ka shaqeynaya halkaasi laga saaray, iyadoona ilaa amar dambe ay safaaraddani ay sii xirnaan doonto. Xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka isku sii shareerayso, iyadoona Iiraan ay xalay mar kale ay weerar culus ay ku qaaday Israa'iil, iyadoona sidoo kale weeraradii xalay dhacay markaasi lala beegsaday goobo kala duwan oo ay markaasi dad ay ku sugnaayeen. Kooxaha gurmadka degdega ayaana sidoo kale waxay bilaabeen sidii dadka looga soo samata bixin lahaa goobaha ay markaasi ay ku jiraan, iyadoona la sheegay in dhismayaal ay dadkani markaasi ay ku jireen. Burbur xoogan ayaana dhismayaal kala duwan markaasi soo gaaray, sida ay shaacisay Israa'iil, iyadoona sidoo kale sheegtay in bartilmaameedkani ay ku dhaceen goobo ay markaasi ay deganaayeen dad shacab ah. War goordhow ka soo baxay Israa'iil ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in ilaa 5 qofood oo rayid ah ay ku geeriyoodeen gantaaladii xalay laga soo tuuray dhinaca Iiraan, halka markaasi 19 kalena ay ku dhaawacmeen, siday markaasi ay shaacisay Israa'iil. Dowladda Indiya ayaa iyadana waxa ay markaasi war ay ka soo saartay xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, waxaana ay Bakistaan ay ugu degtay in dagaalku u dhexeeya labada dowladood ay saameyn ay ku yeelato. Waxay Indiya ay sheegtay haddii Bakistaan ay la safato Iiraan, iyadana markaasi ay garab istaag ay u muujin doonto Israa'iil, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Indiya. Baarlamaanka waddanka Bakistaan ayaa maalinimadii shalay ahayd kulan degdeg ah waxay ka yeesheen dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, iyagoona sheegay in garab istaag ay u muujinayaan Iiraan. Waxyaabaha ka soo kordha xiisadda labada dowladood halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.